Waxaan ka hadli doonaa maamulka Waqooyi Bari number one, aniga oo talo dhiiban doona haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Ogaadenya oo dowlad waxa la yidhahdaa ayna ka jirin. Lambar 2, waxaan ka hadli doonaa lambar 3, doorashada waddanka Maraykanka iyo Soomaalida, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota. Ogaadenya iyo shacbiga ka soo jeeda laba jeer bay noqonayaan, oo marna Puntland baan ka hadli doonaa Ogaadeenka jooga, marna waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya. Waa labo. Maamulka Waqooyi Bari waa saddex. Doorashada waddanka Maraykanka aan ku horeeyo, doorashada waddanka Maraykanka aan ugu horreysiinaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan, dadkana gaadhsaan, si danta aan leenahay aynu u gaadhno, dadkana aynu u gaadhsiino. Intaas waa hawl idin faran. Haddii aad iska daysaanna waxba kama qabo, oo waxaan aaminsanahay Soomaalidu dee mediahan bay ku wada jirtaa, wayna arki doontaa haddii Alla idmo inta loogu talagalay. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa inaad gaadhsiisaan. Taas waa codsi, choicekana idinka iskale. Doorashada waddanka Maraykanka ka hadlaya, Soomaalida waxay dhahdaa hadal run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay. Haddii waxa aan ka hadlahayo reerkiinna uu inala galo, haddii waxa aan ku hadlahayo reerkiinu khalad uu sameeye uu yahay, macnaheedu ma aha inaan reerkiina nabcahay, laakiin khaladka in la sheego. Ilaahayow may dacar dhagaweynna ka khadhaadhaatay, waa waajibna saaran weeye inaan sheegno. Doorashada waddanka Maraykanka aan galo. Ilmaada rayaalow, qoyska Daarood la yidhaahdo, Daarood, magaca Daarood dadka ku abtirsada, Gaboose oday nin la odhan jiro adeeray abaa wuxuu yidhi: "Weligay lagama garhelin." Maxaa dhacay baa la yidhi. "Geedka intaana tegin baan sii garrabaa," buu yidhi. Maamaada Soomaalidii way wada qaadato, nin walba reerkoodii buu la aaday. Sugaantii baa la kala boobahaya, oo nin walba reerkoodii sugaan markuu waayo qolo kaletoodii uu la ordahayaa. Maamaahihii baa la kala boobahayaa, gaba wax walbaa la kala boobahayaa adduunkaas. Sidaa taariikhda halgamayaashii baa xitaa raggii ay ka dhasheen uu taagan yahay baa dadka la sheeganhayaa. Gaboose oday maamaadaasaan adeerkay awowgay Allah u naxariista laga hayaa. Shakhsiga bini aadamka ee Ilaahay abuuray waa inuu garramo. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad garrantid. Haddii aad gar leedahay, gartaada aad qaadatid. Haddii aad gar daran tahayna aad isqabatid. Xadiisna wuxuu ahaa: walaalkaa u hiilay hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardaran yahay u hiilo oo dadka ka qabo, haddii laga gardaran yahayna garab u noqo oo u hiili. Daaroodow, dhegihiina fura. Magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka waxaan arkaya maalmahan kada miidiyaha oo aad laysu haysto. Daaroodku aad buu u dhawaaqahaya. Wiil Soomaaliya laga codaynhayaa, waxaa loo codaynayaa nin gaal ah oo Yuhuudi ah. Sheekadaasaa suuqa aad miidiya oo loola ordahayay. Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Isaaqa oo isku gooni ah aad baa laysugu haystay. Anigu shakhsiyan labaan u kala qaadahayaa. Ma waxa anigu aan aaminsanahay iyo sida aqliga saliimka uu ogol yahay oo qodob aan ka dhighayo, mise waxa hadda taagan iyo sida loo kala dowleeyahay? Waxa hadda taagan ee qolana inay gaal u codayso, wiil Soome aanan laga codayo ugub ma aha. Gartu Ilaahay bay leedahay. Dhinaca annagana aboor baa sugahaya. Shalay wiil Habar Gidir ah baa la tartamahayay naag Hindi ah. Daaradow, Ninka waxaad ku samaysay inaad ka filan weydo waa gunnimo. Hawiye iyo Daarood ama Irir iyo Daarood ama Dir iyo Daarood, Soomaali weeye dadku. Soomaalinimadu wadday leedahay, hiil bay leedahay, dhiig bay leedahay. Soomaalinimadu waa waddo. Waddada soomaalinimadu ay leedahay shakhsi walba oo Soomaali ah wuu ku khasban yahay. Soomaalinimada haddii aad diiddo ood shalay igu hiilin weyday oo shalay aan kaa waayey, dee anna maanta iga heli maysid. Garo Ilaahay bay garo Allay taqaanaa. Shalay wiilkii Habar Gidir ee is-sharaxay waa laga hiiliyey. Daarood wuu ka wada hiiliyey ma dhahaye ee Daarood inbaa ka hiilisay. Jirteen baana keenay fikirkaa. Wardab ninkii yidhahda maafkaa gubanaya. Ma jeerteen baa keenay oo bilaabay, iyaga oo ololeynhayey. Ilhaan Cumar baa kow ka ahayd, iyaga oo ka dirirahaya nin Hawiya inuuna Minnesota ka soo bixin. Ma ayna fiirinin wiilku inuu Soomaali yahay. Ma ayna fiirinin Soomaalinimadu inay macno samaynayso. Ma ayna fiirinin berri in ay tanoo kale dhici doonto. Hadda dadka ugu badan ee Minnesota iska sharaxana waa iyaga. Waxay ahayd inay xeer dhigtaan. Waxay ahayd wiilkaa inay u codeeyaan. Waxay ahayd buuqii ay kiciyeen ee daaroodiisamka ah ee wiilkaa lagu kiciyey inaan lagu kicinin. Anigu berigaana waan ka hadlay. Wax walba oo na dhex mara aniga wiil Soomaali ah, ilmaadeer waxaa la yidhaha ama isxamanhaya ama isxabaalahaya. Siyaasaddaad raggu waa kala jiitaa, hunguriga raggu waa kala jiitaa, Daarood baa kala jiitaa, Hawiyaa kala jiitaa, Daarood iyo Hawiyaa kala jiitaa, Idoor iyo Daarood baa kala jiitaa, Irir Samaale iyo Daarood baa kala jiita, Dir iyo Daarood baa kala jiita. Siyaasaddu kala jiidashadeeda iyo laftu meesha ay ka jabaysana waa kala laba. Soomaalidu maxay dhahdaa? Waxaa iman doonaan inaan ka fikirin oon ka talinin wax markaa jooga kama taliyo. War shalay soo ma aynaa dhihin wiilkan kada waa wiil Daaro, waa wiil Soomaali ah, yaan laga raacin naag Hindi ah oo laynaguma diidin. Dadkii diidahayey maanta inay dhahaan maxaa naloo raacaya oo loo raacayaa nin caddaana waa khalad, because Hindiga iyo ninka caddaanka labaduba Soomaali maaha, labadu waa ajnabi. War arrinta miyaa laygu diidan yahay? Maya. Wiilkaa in loo codayay ahayd, waa la diiday. Kuwii laga codeeyey ee maalinkaa lagu diiday ee qabiil ahaan lagu diiday ee ninka Hindiga laga raacay, xaq waxay u leeyihiin iyaguna maanta inay diidaan. Wargar waa loo islaan soo maaha? Haa, aniga oo nin Daaroodaa qaba fikirkaa, Daarood baa aniga godka ila gelhaya. Daarood hadduu khaldan yahay waa inaan khaladkooda u sheego, hadday quman yihiinna waa inaan ku raaco. Ya arrintaasu daw miyaan ahayn? Ya waa daw. Mid baa wuxuu ii soo qorayaa hilibkaad qashaan, hilibkaan noqolaa anagu, haa, xoogga nagaan maallaa, xaaraan ma raadino, kuwa hunguriga lagu qabtay ma nihin, kuwa dowladda dhacaya raashinka carruurta dhacaya ma nihin. Haddii adiga ay hilibka in la qalo iyo in la shaqaysto aad sharaf aad u aragto sharaf xumo, hilibkaanu qalaa walaale. Aqalka macad ee Maraykankana ya waanu fadhinaa isagana. Daaroodow, dhibaato oo dhan oo Soomaali dhex ka dhex dhacda Daarood baa keena, Ma Jirteen baana keena, nin ugu diidi karana ma jiro. Daaroodka intiina kalow, idinku ma boorsaatiin? Ma xoolanima, ma xumaan baa laydin adeegsan? Maalin walba moqoys Ma Jirteen la yidhahdaa idinku guurahaya oo aan ka fikirayna berri waxaa jooga.
Hadda waxay taagan tahay wiil Warsangeli ah, laakiin berrina waxaynu sugaynaa kuwa Majeerteen laga codeeyo oo laga raacay baan sugaynaa. Iyadana waad sugaysaan, taana waad sugaysaan. Doorashada waxaan ka leeyahay, rag waxaad ku falayso, rag waxaad ku samaysay inaad ka sugi weydo waa gunnimo. Shalay wiilkaas idinkaa ku sameeyey Hawiye ahaan u geeska u geliyey, weliba aan sii kala saare ee Harti oo laga reebay nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiyo Ogaadeenow, Harti oo laga reebay Dhulbahantow, idinkaa sabab u ahaa. Warsangeliya waad ku wada socoteen iyo Majeerteen. Waryaadha, waryaadha, aabbahay gartu goyn jiray. Maanta in laydinka socodeeyo hadiidina, adkaysta. Aniga garashadayda taas waxa weeye gartu sida ay tahay oo Hawiye inuu ka codayo maanta wiil Daarooda xaq buu leeyahay. Cidda kale raacaysa kuwa Somaliland sheegtay iyagu geedka ku xidhnaa ee cudurka Daarood iska qaba iyagu weligoodba iyagu diyaarad baa meel u sarray lafana waa wateen. Laakiin Hawiye in uu ka codeeyo edeb darro oo dhan iyo saqajaan iyo Soomaalinimada in la dilo innaga inaga timid, Majeerteen bayna ka timid, period. Taa halkaasaan dhigay. Waxaa kuu soo hadhay gartu sida ay tahay ee wanaagsanaan lahayd. Berigaana waan sheegay, berigaa wiilka laga codaynayana waxaa wiilkaa lagu eedaynayey Daarood buu necab yahay oo Daarood buu qoraale ka soo samaynaya. Dee raggu waa iska wada qoraya, Daarood oo dhan baa qoraya, kuwa media naga jooga oo dhan baa wiya wax ka sheegaya, saasaa lagu eedeynayay. Berigaa waxaan idhi wax kastoo uu samaynaya ninkaas waa nin Soomaaliya, naag Hindi ayaan laga raacin. Maantana anigu tii baan taagnahayo, sida wanaaggu uu yahay ninkii xumaan sameeya xumaantiisa lama raace, waa la kala roonaadaaye. Lafaan la tuuray nifaanka lagama dhammeeyo ee sida fiicnaan lahayd. Ilaahay muxuu yidhi? Qofkii qof dila ha la dilo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha maca saabiriina, ku agtun macooda waxaan ahay oo la jira kuwa samra, kuwa xumaanta lagu sameeyey ee samra sharafay ka qaadaan. Anigu waxaan taagnahay shalayna wanaaggu wuxuu ahaa wiilkaas wax kasta uu sameeyey inaan laga codayno, Soomaali buu ahaaye. Maantana waxaan taagnahay kankada waa Soomaaliya inaan laga codaynin. Waxaad yeelaysaana idinka idiin taallaa. Taa halkaasaan dhigay, waa doorashada Maraykanka. Maxaa ku soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaan arkahayey Ismaaciil Cumar Geelle oo ku martiqaaday isimadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii iyo madaxdii Soomaaliyeed martiqaadu sameeyey. In diiday oo badanna waa jirtaa, in tagtayna waa jirtaa. Garaadadii way tageen. Garaadkii gala dagaalka ahaa keligii buu baxay oo waxaa laygu yidhi wuxuu ka baxay Garoowe, which is good. Waa magaalo Daarood, waa magaalo Harti, meeshuu doonaba ha ka baxo. Way tageen garaadadii, hadal iyo dhammaantii hadalkooda duuban, garaadadii way tageen. Waxaa la yidhi waxaa la isugu yeedhay shirkii Carte ee dowladda Soomaaliya lagu dhisay ee aafadanba keenay ee Daarood lagu xaqiray ee derya Daarood ba wax loo qaybsan jiray, 4.5-ka lagaga dhigay baa lagu aadhayaa ee dadna haafka lagaga dhigay ee dembiga lagaga galay yaa la xusaabayaa baa la yidhi. Shirkaasu xusniin ma mudna, in la xusa ma mudna, laakiin arrimo siyaasadeed baa ku hoos jira. Arrimaha ku hoos jira waynu sugaynaa. Aqligayga iyo garashadayda markaan ku laabtayna, targetka koowaad waxaa weeye waa SSC iyo sidii maxaabiista looga furfuri lahaa SSC. Hal baan idin idhi, dib baan idin yar celinhayaa. Arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Dagaalku intuu uu socday waxaa markhaati aynu ka ahayn Jabuuti dagaalka qayb bay ka ahayd in Cumar Geelana hubka isagaa soo dhiibahayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa Urur Samaale waxa la yidhahdo Oromo iyo Jaarso iyo Irir Samaale iyo cid walba iyo cid aan ku jirin dagaalka oon ku dhimanin oon gobolkaas Sool soo weerarin ma jirin. Xiniyahoodii bay fuuleen, way isdifaaceen, dagaal bay dhulkoodii ku xoraysteen, dhiig iyo wiilal iyo gabdho badan bay ku waayeen.
500,000 baa ka qaxday. Tala waata Ilaahaya tii ay Irir Samaale qorshaysteen, iyada oo Daarood sidii la rabay una dagaalka u gelin, siyaasadda barta usha looga jarayna ayna ka jarin, haddana Dhulbahanta iyagaa xiliyahooda fuulay oo dhabiga u qoray. 400 oo maxaabiisa oon taariikhda history aan la arag bay geed ku xidheen. Wax alla wixii gaadiid ay wateen ee lafaha ay ka urursadeen 35-ta sano iyo doorna way ka dhigeenoo waa ka deebiyeen. Waa ummadda saaka marka maamulada Soomaaliya ee qaarkood dhowr iyo labaatanka sano jiro, waa maamulka keli ah ee saaka ugu awood badan ciidan hadday noqoto iyo hub iyo saanad hadday noqotoba. Aan idin xusuusiyon dib idiin noo celiyo. Wakhtigaa iyadaa waxaynu ogeyn garaadada in lagu martiqaaday Jabuuti, qaarkood ay diideen, qaarna ay tageen. Waxaan ogeyn Firdhiye in lagu martiqaaday. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh inuu soo jeediyey in maxaabiista la sii daayo oo arrintaa afka gafuurka lagu dhuftay. Arrintaas weli ma hadhin. Arrintii halkaa ka soo bilaabatay ee maxaabiista ahayd ee Urur Samaale wixii laga qabtay ahaa ee iidoordabada ka wado ee Urur Samaale isu kaashaday baa socota. Arrinta garaadada loogu yeedhayna qayb bay ka tahay, wayna ogaan doonaa. Hilacbiyihiisa waa caddaystaa, warkaba waaga ka hadhay. Meesha ay ku dambaysa iyo waxaan sheegahaya inuu run noqday inuu been noqdana waynu ogaan doonaa. Xasan Sheekh ilaa waqtigaa ilaa waqtigan kada waxaa igu maqalla ah xogo hoose oo lagu kalsoon yahay aan hayo inuu Fadhiyo usoo bandhigay. Fadhiyana uu yidhi shuruud inuu kaga dhigay inaan imaado caleemasaarkaaga waxay ku xidhan tahay inaad isiisa maxaabiista. Inuu ku xaajo qaatay Xamse oo nin Daarooda ahaa, rag baad siisay ood kuma ma anugu ma Hawiye ma Irir Samaalanimadaan eedahaya inuu ku xaajo qaatay baa la ii sheegay. Dawga haddii la yidhahdo oo la kala daw qaadanaya, Xasan dawga ma yaqaanee. Xamse wuxuu ahaa nin Daarooda, in lagu sharfana xaq buu lahaa, laakiin adigu dagaalka qayb baad ka hayday. Waa markaan hadalka kuu soo gaabiyaabo. Marka Xamse in la siiyo iyo adiga in la siiyo farqi weyn baa u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya haddaad tahay, madaxweynaha Soomaaliya qabiil baad u tahay, qabiil Hawiye la yidhaahdo. Labadii madax la maamul ee Daarood bannaanka ka yihiin, qabiil baadna bannaanka uga dhigtay. Marka adigu qabiil Hawiye aad tahay, seed ku damcday marka maxaabiista Urur Soomaaliya laga qabsaday ee Daarood ka qabsaday ee weliba dulmiga lagu soo doontay in adiga lagu siiyo? Waa aqliga waxaa diidan, aqliga saliimka ha diidahaya. Waxaa igu maqalaa in uu yidhi anugu dir baanahay miyaa, maxaa Xamseba waa laysiiye maa la isiiyo. Waxaynu ogeyn in uu yidhi gabdhaha lagu daro, gabdhaha sida laysugu daro iyo sida laysu sharfo Dhulbahantana waa yaqaanaa, Daaroodna waa yaqaanaa, laakiin adiga reerkiina kuma aana arag wax gabdha isi siinhaya oo isku sharfahaya. Gabadh nin soo doonay waa arkay, laakiin jamaca iyo gabdha in xaal iyo xumaan laysu siiyo iyo godob reeb anugu reerkiina kuma arag. Taana halkaasaan dhigay. Arrintaas weli way socotaa, waana ta hadda socota. Dhulbahante hal baan leeyahay, Dhulbahante hal baan leeyahay, maamulka Waqooyi Barida iyo oo isku dhanna hal baan leeyahay. Walaalo isnacay waana xawaalo badiyaan, waana xoolo yareeyaan. Waa maama ina Sheekh Cali Qablax Baydhabo intuu tegey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo ragga inuu ogaado raba ninka ugu khatarsan, wuxuu yidhi saaka lama aadaan, berri subax lama aadaami karo. Berri ninkii aadaama waan dilahayaa, wuu xujoobay buu yidhi. Ma saas ahaa? Subaxii waaga markuu baryey, waagu markuu baryey, yuu ina Sheekh Cali Qablax aadaan ku dhuftay. Aadaankii uu maqlay sayidkii uu soo baxay, wuxuu yidhi wiilka xiniyaha sheegtay saaka addimay tolo yaa addimay buu. Markaasaa la yidhi sheekha ina Cali Qablax si waryaah soo ha aadaamin kuma aana dhihin, ninkii aadima waa la dilahayaa, maxaad u aadaantay? Adinkaaga adin baa ka horreeyey buu sheekh. Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa, saddexdaa haddaad ka jawaabto Waan ku cafiyayaa, haddii kale waa dhimanaysaa buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi macnee buu yidhi. Wallaahi waxa weeye buu yidhi, walaalo isnacay waana xabaalo badiyaan waana xoolo yeerayaan. Bilaahina biyo la'aanu meelay taallo baraka agteeda ma taallo. Tallaahi waa maxay buu yidhi. Tafadheer naagood reeray u talisay tafantoof kama baxo. Ujeeddada aan ka lehay ereygaa waa hal macano. Waqooyi Bari nimanka la yidhaahda ee Sanaag degan ee Warsangari iyo nimanka Bahgari ee Sanaag degan iyo nimanka gobolka Sool degan, ilaan Dhulbaantana Sanaag waa degan yahay, ee isku danta ah. Caqligu hadduuna idiin shaqaynin waxba gaadhi maysaan. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Dhulbaanta intaad ogeyd buu laba qolo la kala socday, waxayna dhaxal siisay 1000 wiil inay dhimato, 5000na curyaami inay noqoto. Saakana ay wixii ay ka fursan weyday ee duruuftu ay dhigtay oo inay isku tashadaan ay istaagaan. Warsangariyow, idinka iyo Dhulbaanta isku dambaatiin ama Harti ahaw yaa waxaa iman doona ninaan ka talinin oon ilmihiisa wuxuu dhigana waleecee buusa dabada ku hayaa. Majarteen haddaad ka qayshaan idoorna ka qayshaan, walle rag hore waa barobia ministrat, waa jidhkii qoxaha ayran kusoo baaba'ay. Riwaayaddii saasay tidhi islaantii. Taas waxay idin dhexalsiin doontaa wakti oo shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maanta oon tabar tala hayana tabar ma hayo bay idin dhexalsiinaysaa. Wakti aad geeri badan hurtaan bay idin dhexalsiinaysaa, laakiin kama fursan doonto in aad isku tashataan cidda ay wax idinka dhexayn doonaan ee aad wax wada qaadan kartaan, wax isu ogoshiin, inaad wax isku darsataan idinka fursan mayso. Daylo daba hadday leedahay, daylaha dabaday ku asoolime ku aroorto. Ma jeerteen haddii uu wax noqon hayo oo wax yahay, maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed weeye. Garowana saaka waa kaad artay, intaad artay gabdhaha 9 jirka lagu kufsanayo, meydkoodii bannaanka lasoo dhigayo. Kala dambe wax la yidhaha kama jiro. Qabiil baa ka shaqeeya, idinkuna qabiil baa tihin, qabiilla weeye Soomaali. Ma jeerteen qabiil la yidhahdaa tihin, iyaguna idinkuna waxaa tihiin Warsangeli, iyaguna waa Majeerteen. Majeerteen 200 oo wiil oo Calmiskaad ku jira, cirkanaanu maraynaa, halkanaan maraynaa ma ayna dhehen. Nin hadday wax tarayaan ama wax tari karaan ama wax tar leeyihiin. Qabyaaladuna waa u dheertaa. Geed keligii noolaada la yidhaahdo oo geed yuhuud weeye la yidhahdaa jira. Meesha uu ka baxo qodxuu leeyahay, geed kale kama baxo. Majeertaanku waa geedkaa geed yuhuudka ah. Daarood baan la noolaan karin, Dir baan la noolaan karin, Soomaali baan la noolaan karin, hartinimadaan la noolaan karin. Haddaydan ka tashanina waqti aad ka xuntihiin baad yeelaysaan. Ma jirtaan niman ka gobsan oo ka tol jecel oo ka harti jecel ma jiraan. Saakana waad artay barta, xitaa lafuhiina uma noolaan kartaan baa lagu haystaa. Ma tashan kartaan bay ku haystaan oo idoon ula heshiiyeen oo halkaa taagan. Fiiri, fiiri, Ilahay baan kugu dhaariya. Idoon waxay ula heshiiyeen oo halkaas waa nac aniga inuu uga hoos noolaado Warsangeli iyo Dhulbahanta mooye, ya ma noolaan karaan. Qofka noocaa inaad wax ka daydo waa ku caqli xumo. Dad taariikh le baa tihiin. Ma jirteen idinkaa ka taariikh weyn, idinkaa ka halgamaasan, idinkaa ka boqortooyeysan, idinkaa ka magac dheer. Boqortooyo sheegtaan, boqortooyada sheegtaanna waa kuwii Talyaaniga u xamaalahayay ee jaajuusiinta ay Daraawiish ka hor yimid. Taariikh kale oo Ma jirteen miyaad haysaa? Meelu dagaal wax kaga taray Ma jirteen miyaad haysaa? Cid Gaalkacyada haddii xabad ka dhacdo barriyaa Dhulbaanta ayaa arti ayaa Daarooday bay dhihi. Keligood hal habayn tuula ma difaacan karaan. Qofka nooca inaad garab ka saarto waxaa kuu fiican walaalkaaga xiniyihiisu iyo xiniyahaagu ay wada qabsan karaan inaad wax lala qabsato. Waa hadalka runtiisu. Fiiri Warsangeliyow, hal arrin baan idin fahansiinayaa. Daarood inuu kala tago Majeerteen baa sabab u ahaa, oo dagaalkii ugu horreeyey ee Daarood dhex maray Majeerteen baa sabab u ahaa. Morgan buu ahaa, Oxmayo ahaa. Carbiska iyada oo dagaalkii markii xagga laynoogu rogay la yidhi hala dagaalamo oo Sade iyo Harti iyo Absame saddexdaa dagaalka loo galahayo, saddexdaa iyadoo dagaalka loogu jiro, ninkii intuu furinta ka baxay Mareexaan iyo Absame la dhabar la jebiyey wuxuu ahaa Morgan buu ahaa. Eer Cumarjees ay ku dagaalameen markuu dagaalkii raggii la jebiyey.
Dagaalkii lagu soo jabiyey. Kadibna Mareexaan baa gooni loo saaray oo wuxuu yidhi Kablalax bay sameeyeen. Kadibna Kablalixi baa lasii kala saaray oo Ogaadeen baa gooni u baxay. Ina Cumar Jees markuu Caydiid raacayna waa Caasha Caydiid bay dhaheen. Fiiri, kadib soo dhaadhac Harti soo 15-kii sane ugu dambeeyey yaa sabab u ahaa Dhulbaanta inuu heerkaa gaadho iyo Warsangeli yaa dispute area in la dhaho? Yaa Majeerteen baa sabab u ahaa. Yaa sabab u ahaa? Qofku marka uu gun yahay, qofku marka uu gun yahay, sokeeye mooye cadow kale maaha. Allahayow nin goobaan hoguru rifaysa, Allahayow garaadkaygu waa labada geesooda. Ya muxuu yidhi nimankan salaadii u dhigay subacyadii diinta? Sala Allahu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasallam. Sala Allahu nabiga raggaa saamaxuga doonay. Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqada iyo sulankooda naar iyo gun iyo saarqiya hele soka saaxiibka yeeshabana waa samir reebi sokeeye xigaalaan rabi saaca maanta. Ya fiiri, Hartiyaa kala dilay. Ma hayno Harti Majeerteen la dagaalamay oo la ficiltamay. Cadowga Majeerteen uu leeyahay ee koobaadna waa Harti oo waa Dhulbaanta iyo Warsangeli, oo Warsangeli inta uu hadda u haystana iyaga oo ka tirsan oo dhalashaday jecel yihiin, Harti baan isku nahay iyo Puntland baan nahay leh, bay cay media ula fadhiyaan oo saqiir iyo kibir ay hadlayaan, oy leeyihiin annaga adugu khasban tahay, oy leeyihiin wuxuu dhuxushaad qadaan, oy leeyihiin sidanaa tihiin afgudbeed nabadna waa kaa gayaalo. Dadka bini aadamka ah laba macnay leeyihiin. Anuu nin sokeeyaha la dilo oo Harti dhexdiisa hays dila mali, laakiin dadka qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ul kumaal buu leeyahay. Dadka qaar aqli kumaal buu leeyahay oo aqligiisu isku celiyaa oo dhalashada ku yaqaanaa, Majeertaanku maaha kuwa ul kumaal bay leeyihiin. Dadkana Habar Gidir buu jecel yahay. Habar Gidirna markay arta xabad bay ku dhufataa. Dila idin meli, laakiin tashada idinkuma dhacaan, baktigiina kuma dhacaan, geeridiina kuma dhacaan, meelaad joogtaan kuma dhacaan. Haddaad mid noqotaan Dhulbahantana kuma dhacaan. Anaa hadda idin sheegahayay, Warsangarina hadduu meel istaago kuma dhacaan oo niman dagaalama maaha. Dee 200 oo nin bay Calmiskaad halkanaanu maray iyo Daacish baa maray iyo diyaaradaha duqaynhaya iyo dabagaab baan qabnaada halkayaan dhawaaqi ka dhammaaday agay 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 agay. Waxaan idin leeyahay hadalkayga aan soo koobe: isku dan baa tihiin, walaalaad tihiin, ilma Harti baa tihiin. Haddii idinku xumaaday kii idinla dhashay, deked baanu leenahay iyo deked bay iyo deked xagee ka noolaan iyo livestock-gaan afka u geliyaa iyo ma noolaan kara la'aantay bay leedahay. Xoolaha Dhulbaanta keliya uu haysto 100-ka sane ee soo socda wuu ku dagaalami karaa Dhulbaanta. Warsangeli markaa lagu daro dekedna waa badleedin haddaad midowdaan. Waay adiga oo adigu wax u yeedhin karo oo dowlad noqon karo waxaa goosan kara Soomaaliya in walba xeradiisa waa tahay. Warsangeli aad Dhulbaanta iyo idinku aad wuxu noqon lahaadiin oo dekadiina ma garan weydeen. Dekadii Laasqoray iskuulka aanu ku dhigan jirnay 1980-kii ee dekadaha ugu caansan Soomaaliya ahayd ee ma jirtin uu baabi'iyey si Boosaaso loo isticmaalo. Intaa keliya aqligiinu meensi waay awa dekadiini. Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Waxaad dow leedahay nin bini aadama loo siiyo. Anu waxaan idin leeyahay, idinku celcelinaya, idinku celcelinaya, idinku celcelinaya, maamulkiina adkaysta oo tashada. In Cabdisalaankii garaadkii Warsangeli ee meesha joogay anuu xogtiisa waanay oo shilimaa la kala goosanayay, shilimadiisina waa qaatay. Baagari waan ka hadlaya, waan usoo socday kaadi ogaaday markaan galahayaan ka hadlay. Waxaan idin leeyahay isku dambaatiin Dhulbahanta. Waxaan idin leeyahay xiniyihiinaad fuursheen, dhiig baad u hurteen, waxankada baryo kumayna imanin, laalush kuma aydaan helin, wiilal qurqurux badan iyo gabdho qurqurux badan baad u weydeen, hanti badan baad u hurteen. Mar horeyna waan idin idhi, haddana waan idin leeyahay, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo maamul Daarood inuu dhiso kama sugayaanu una aqoonsanayaa sidantadee. Waxaan aad leedihiin iska ilooba. War xiniyahaaga marka aad fuusho, shalay wax idin yeedhahay miyaad arkayseen? Made dhiiggii markaad hurteen ee naftiina hurteen, nin walba oo Soomaaliya idinku khasban inuu idinka raadsado oo sambaatiya idinka diyaarsado. Naftiina aad u hurteena, maamulkiina intaad isku tashataan, mushahaar baa naloo siinaya, waa nala ictiraafaya, intaad iska daysaan isku tashada. Xasanna waxa ka sugina, Majerteeniya iyo Buqlaanna waxba ha ka sugina.
Iidoorna waabad ka adkaateen, ina Cumar Geelana ha u tegina. Anigu horeyna waan idiin idhi, meel kastoo gasha la gala, laakiin Xasan Sheekh waxba kama sugaya. In badan baan idin idhi, weligeena waan idiin sheegi jiray. Anuna fikirkaasaan taagnataan ka gudub. Ii shargaray Ogaadan yaa iisoo hadhay. Ogaadeeya Majeerteenka Ogaadan jooga, Ogaadaya joogaanka sheegi. Ogaadanow, dadka bini aadamka caqligan Ilaahay wuxuu siiya inuu ku xisaabtamo. Ugaadha waxa la yidhaahdo ugaadha yaa cadowgeeda taqaanaa. Cadowgaaga inaad garan weyda waa dadnimo xumo. Nin aniga cadow oon cadow kalaba lahayn haddaanan uu waddankiisa tol ka dhigta ka waran, waa dadnimo xumo, soo ma? Ma jirta waa cadowgaad leedihiin number one. Itoobiyana ku dar, anaa hadda sheegaya. Cadowga aad leedihiin ee koowaad ogaadan leeyahay waa Majeerteen. Kuwa u shaqa tegahaya ee xooluu la joogay iyo geel buu la joogay laleeyahay, iimaanka Allah idinka qaado oo Alla idin rog. Ilahay baan idiin baryey oo ninka Majeerteen ee waddankaa u shaqa tago, Ilahay waxaan kuu baryey, magac annagii baad baabisay, magaca Alla kaa qaad. Anaa hadda idin leh, hal gobolka Qoraxay keliya Majeerteen oo dhan waa ka geel badan yahay. Gobolka Qoraxay keliya Majeerteen oo dhan meel kastoo joogo marka la isku daro. Haddaad geel raacaysa, madraadi kaagi maxaa baadida kaa dhigay? Khaasatan Maxamed Subeer nimanka la yidhahdo, dadka Majeerteen ku irmaan ee maalin walba lalaynaya waa idinka. Hal gabadh baa jirtay oo Cabdallah oo gabadhii maalinkii hore waynu ogeyn. War ma ka waraysaa magafa inuu ka dilaacay Puntland? Magafa Libiya ma ku maqli jirtay? Magafaha Ogaadeenkaa ka dilaacay. Ninka Ogaadeen maanta maalinkii ugu dambaysay een ka hadlo Majeerteen iyaga dayn maayo. Nin Ogaadeen oo meesha wax lagu yeelay oon ka hadlo oon isaga u hadlo, iyada maanta ay ugu dambayso. Laakiin Majeerteen dayn maayo, because waa cadowgayga, cadowgaygana dayn maayo. Taa horta liqa. Majeerteen waa cadowgayga, cadowgaygana xumaanti, waana cadowga Daarood, waana cadowga Harti, waana cadowga Bahti Macdaanaha hadda idin leh. Majeerteen iga dayn maayo xumaantay samayn. Haddii wanaagay la yimaadaanna anugu maagi maayo, laakiin xumaantay samayn mahayaan dayn maayo. Waxba yuxuun wuxuuna dhiigku idinku kan Majeerteeno. Anu waxaan la yaabanahay raggiinu meeshu jiro, raggiinu nagama hadlo oo ma hadli karo. Dumarka maxaad noogu soo dirtaan? Dumarka uu miidhiya yaacahaya nacaayahay, soo rag ma liidin ya adeer ishaan idinka ridnay, isha naga rida ya. Rag baad leedihiine nagaha nagu soo dirine. Haddaad annaga inaad wada qaraacansantihiin ood miidiya la ordaysaan, hadalkayga markay maqlaan baad maqli waa kii xumaayna nabca. Mid baa intuu kuu soma tago hooyadaa nacalaa ku yaal iyo cagdhaanta ku dhay macay tanno ya macay tanna. Annagu meeshan aanu soo gelaynaa intaada xuntaa keliya aanu sheegaynaa. Haddii loo baahdana waqtigii la isdilana ee rag isdilana waa naqaanaa. Ninka Ogaadeen ee jooga ee waddankaa ku noolow, Ilaahay waxaan ku barinay lagu dil oo nolosha lagu dhaafi oo ceebaha Ilaahay baan ku bariyey. Ceeb baa tahay ee ceeb dambe si aadan noogu noqonin adduunka dhaaf. Anaa hadda ku leh gungun dhashay oo midga abaatiin. Ogaadaya ninka haysta ee Jigjiga noocaan arka ee u egta ee 11-ka gobol ee siraadan ee wada caasimadaha ah, saaga midda uu tagaba wuxuu doono ka heli karaa ee tolkii ku nool yahay ee Boosaaso laleeyahay geel buu ku raacahayaa. Waa dhaqan inagu cusub. Ogaadeen geelu raacaya Majeerteen taariikhda ma arag, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadkaas inayna Ogaadeen ahayn, dad Oromo Ogaadeen sheeganaya inay yihiin baan aaminsanahay. Ya dad midga ah oo nasab ahayn, oon Soomaalinimo aqoonin, oon dhalasho aqoonin, dhulkooda maxaa kaa jira? Anaa hadda kule ya waa ceeb waxa qaarkii maalol mid Ogaadeena meesha wax lagu yeelay. Maxoolaa tihiin? Midgo yibirre ah oo yibra dhaleen baa tihiin. Ninka halkaa tago Puntland wax la yidhaahday, nimanka iyaga baa iswada qalanaya. Gabdhihii 9 jirkaa baad aragtay in fayl inta laga galo oo bannaanka lasoo dhigayo, dhagax lagu dilayo. Waryaa, ma meel la tagaa? Ma meel dad bini aadama tagaa? Ma meel loo dhowaadaa? Ilahay baan idinku dhaariyey, ma dhul bay haystaan? Waa dad cawaana oo diinka sida loo cuno mooye aan dadnimo kale ku jirin, oon islaamnimo ku jirin, oon dhalasho ku jirin, oo haddii la ismaagana waxba aan iska celinayna sida haweenka u hadla. Anaa hadda kule Waxaan idin leeyahay, inta joogta ee wax garanaysaa, ka baxa, ka baxa. Ilaahay awowgii la cadaabi. Waxay ku doodahayaan oo naagahoodu ragnooma jawaabana ay soo qorahayaan ninka tuugga ah kama soo qaadba. Aan ku raacba hadalkaaga. Taariikhda inta aad ku noolay dhaqan Soomaaliyeed inaad midga tihiin oo aydaan nasab ahayn ma jirteeno. Shalay waxaynu ogaan gabdha caanu ka daadanaya oo aad xamaare u dhiibayseen oo dhaqan Soomaaliyeed ahayn. Ninku hadduu waxaado jeel baaba lagu xidhaaba, wixiisi baa loo qabsadaa. Nin baa haysta. Ma dowlad baa meesha ka jirta mise argagixisaa ka jirta? Waa argagixiso sidooduba. Nin silsilad lagu xidho ood argagixiso moodo maxay tahay? Dhaqankaasi muxuu yahay? Xaguu ka yimid? Ya Ilaahay baan kugu dhaari, ka warran, war ka warran waxankada dadkanu cawaanta ah ee war dadkan inooma ekaba. Inaan dhaqan ma aha, Daarood kala dhaqan ma aha. Anaa hadda kule waxaan idin leeyahay, dadka joogow, ka taga waddanka, ka taga, hana ceebaynina. Dad bini aadama oo nasab ah oo xishoon hayaanu nahay, ka taga. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay dhinaca jira ta igu daray waa tan Ogaadaya oo dhulkii la odhan jiray dowladu kama jirto. Awal iyadoo gumaysi ahayd oo maalinba nin loo dhiibo oo maalinba nin dadkan kada laaya masaakiinta, haddana mid iimaanka Alla ka qaaday, iimaanka mid Alla ka qaaday oo jaajuusnimo ku dhashay oo jaajuusnimo ku koray oo noloshiisa dhanba intaa ku dhisanta, ya noloshiisuba intaa ku dhisan tahay, oo hunguri qayilaad iyo in la qayiliyo indhaha cirka loo taagi iyo nin sokeeya in la dhowra mooye wax kale aan qabanaynin. Waxaan la yaabanahay dadka Ogaadeenka uqubada Ilaahay ku riday. Dadku waa daacad, dadku waa dad xishooda, dadku waa dad nasaba. Uqubadu xaggay nagaga dhacday? Ya xaggee uqubadu nagaga dhacday? Dhinaca jaraynu ognahay xero ciidan inuu ku dhashay oo aabbihi uunan xitaa reer Isaaq soo dhex geli jirin, oo xero ciidan uu seexan jiray, jaajusnimo heerku ka gaadhay. Marka la inoo keenay, xaggee uqubadu nagaga dhacday? Waxaan arkahayey gabadh Xiis la odhan jiray. Saaka qoraal baan qoray, waxaan idhi fulaynimada Cigaal Shidaad buu la mid yahay, jaajuusnimadana Israa'iil buu ka raacay, yaa cuqdadana muxuu ka raacay? Cuqdaduna may jaajuusnimadu waa dhalamad baan idhi, cuqdadana waa isir. Aabbaha hadduu sheekhaa sheekh baad noqonaysaa, awogaha hadduu sheekhaana sheekh baad noqonaysaa, meytidaha hadday sheekh ahaydna sheekh baad noqonaysaa, because akhlaaqda lagugu soo koriyo baad ku koraysaa. Dowladda waxa la yidhahda kama jirta saaka. Gabadh Xiis la yidhaahdo baa walaalkeed la xidhay, way carartay iyadii baa maalma hadasho, iyadii la xidhaa daco, way carartay. Fanaanad bay ahayd, mushaharkiibuu ka goostay. Inuu midgaa yahay kuu sheegi, mushaharkiibuu ka goostay. Gabadhi waxay tihi mushaharkii baan ku leeyahay intaas. Wuxuu yidhi waxaasood soo qaaday ma jirtee, ma wax sidaa u xisaabtama aragtay. Fanaaniintii Soomaaliya ee waddanka joogay mushaar bay qaadan jireen, waqtiga loo baahdana riwaayad baa la samayn jiray. Hal sana inay riwaayad samayno mushaarkooda qaataan baa la arki jiray. Wuxuu yidhi aynu xisaabtanna, qoraal uu soo dhigay, inta heesaad soo samaysay iyo inta aad qaadatay mushaar aynu kala xisaabtanna, aynu xisaabtanno. Oo qofku markuu shaqaale yahay ma maalin walba bil walba walle walle ninaan balaaye arag ya baadhii balaayaan arkay. War weligaa tanoo kale maku soo martay? Ilaahay baan kugu dhaariya, dhaqan noocaana maku soo maray adiga? Waa ii dhiman tahay. Soo xisaabtano, imise heesood baad qaaday, imise bilood baad se lacagtaadii kaa maqan tahay. Salaamaan min kulli aafaad. Allahayow, maxay noqon ninkii awrkii lacag siisay? Taas waa waddan. Dhegaysta, dhinaca jarintii ka horreysay waddanku dowlad wuxuu eeg buu ahaa, dadka ha la laayo, dadka ha la xidhxidho, dadka ha la garaaco. 14kii madaxweyne ee ka horreysay system dowlaa jiray. Waddanku xuduud buu lahaa, soo maaha?
Etoobiya xadkeeda lama galo. Ma ka waraysaa gaadhiga Cadaado iyo Dhuusanbareeb ka gurmada inuu Shilaabo ku soo laayo dad oo 190 kilomitir uu gudaha u galo Ogaadaya? Ya ma ka waraysaa? Lix qof oo Bahgari amaana dhow ugu dilay isaga, toddobana waa dhaawac. Ya ma ka waraysaa? Xadba ma jiraba. Wuxuu ka saaray wiilashii Ogaadeene dhulka laxjalada ka lahaa ee waddanka difaacaya. Afkiisaynu ka haynaa 80% markii ilaa waa fulay isagu ee iidoorku uu weligii iidoora waddankaa sheeganayo gobol hana la siiye lamyada artay maayo. Waddanka waa la kala lahaa. Reer Saaqow, reebtigayow, gunnimo idinka horraysay markaad xukunka qabateen, gunnimo uga horraysay iyo gunnimo waddanka uga horraysay ma jiro. War ninku inuu kursiga haysto waaba la gartay. War kursigaa ciddii ku maagtana inuu dilo waa la gartay. Waa arrimo soo dhici jiray weligeed bay Soomaali iyo adduunka o dhan ka soo dhacdaa. War ninku dhulka inuu hibeeyo oo saqiir iyo kibiir 90 jirrada ay ag fadhiyaan, oo ina Xalxaali iyo ina Cumar Jees iyo siyaasiyiintii reer Saaq kulli ay ag fadhiyaan oo raalli ay waxaan ka yihiin oo dhulkoodii in la qaato. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma laydinka waayey shaksi yidhaahda xitaa dhulkan kadare innagaa iskale oo dhul Ogaadeen weeye, innagaa ku dhiman jiray, dhulkan yaa inala leh? Qof bini aadam oo yidhaahda ma laydinka waayey? Taa macnaheedu maxay caddaynaysaa? Inaad isku raacsan tihiin. Horay baan u sheegaano, ma qarqariyo hadalkee, ma barbaro. Iidoorka nimanka la yidhaahdo Ogaadeenka Maxamed Subeer soo uma xiga reer Saaq. Wallahi Maxamed Subeer iidoor bay ka jecel yihiin. Anaa hadda leh, wallaahi bilaahi tollah. Nin baan ku idhi, warniyo su'aal ma ku weydiiyaa? Waryaa, iidoorka maxaad ku jeclaateen oo dhulkiina u dejinaysaan oo aad ku soo dhawaysataan? Wuxuu igu yidhi, iidoorka Ogaadeenkaba naga xiga. Hadda kuwa iidooroo lena waan arkay reer Saaqo annagay ahaayeene, Garxajiska Ogaadeenhaya nagala taga. Ya waraa Colombia waa ku salaamay. War dhulkan keeda soo dhaxal ma aha. War in Cagjar weynu ogeyn isagu waa madigaan Ogaadeen ma aha. War soo dhulka idinku malidin reer Saaqo, hareeraad ka wada fadhiyaan sidii coomadigii. Soo dhulka idinku malidin? Haa. Soo waxaanu dhaxal ma aha? Soo kii aad ku dhimanayseene boqolaal awow aad ugu soo dhimateen ma aha? Haa. Reer Cagjar berri buu tagaya, ma idoor baala dhulka awowgood la cadaab iyo maytidood. War dhulkii Bahgari iyo dhulkii Makahi lala wareegay Habar Gidir ma waxaa dowladnimo ka jirtaa gaadhiga tiknikada ee ka dagaalamaya Shilaabo ee dadka shacabkaa ku laynhaya? Ilaahay baan kugu dheeri, ma dowladnimaa ka jirta? Ma ii sheegi kartaa? Bahgari nimankii la odhan jiraa way iyagii baa hubka ka dhigan, dhowr iyo 20 nin baa hubka qoryihii laga qaaday. Dhulka yaa iskale? Soo dhulka inagu marinaa? Soo dhulka inagu kuma suntaninaa? Maydoorkii shalay daaqsinta ku yimid ee guban yimid baa dhulka iskale? Maya. Reer Isaaqow, taariikh baa baxday. Idoorka waa laydinku xamin jiray inaad jeceshiinna, anugu waa ogaa, laakiin good luck. Inta badan iyo baaqiga hadhi maxaan idin dhahaa? Ya maxaan idin dhahaa? Ya qofkaad aragtay xiiran, nin dheer oo cas doqon u male baa leeyahay hadduu madax yeelayna kitaabku maro tii oo cuqdaduna u dheerta. Wiilashii Ogaadeen baa laga maray. Habar nimanka la Bahgari hal baan idin leeyahay. Habar Gidirna xabad baysan ka geliyeen, Mareexana xabad baysan ka geliyeen. Nimanka meesha yimid Liyu Booriska wayna ka soo rareen markii ay xabadda lala dhacay. Sanka xabad ka geliya, iska celiya. Wallaahi oo diinta Ilaahay in laydin mijo qabtaa weye. Iyo Habar Gidir, Habar Gidir oo isku dhammaystiran baa saaka Shilaabo ka dagaalamaysa oo tiknikooda ka dagaalamaysaa. Dowlad baan ahayna ugu leeyahay. Which kind of government? Dowladda Ethiopia away? Ya away argagixisadii ka dagaalamaysay Wabxa iyo ka dagaalamaysa gobollada dhexe iyo Shabeellooyinka? Yaa ka dagaalamaysa saaka Shilaabo oo hubkaad soo gelinaysa? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay hubka lagaaga soo qaada Xamar baa Jigjiga lagu kala gadanayaa. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, siya sirdoon ma jiro, maamul ma jiro, dowlad ma jiro. Waa la qayaanay dhucirka u taagaya. Ree Cajila maxuu yidhi? Halkaas soo fadhiya ree Cajila maxuu yidhi? Injiilkaasaa dhan adduunka Alla ku dhaafi. Ilaahay baan ku bari. War waa idin salaamayaa nimay. Wasalaamu calaykum.